Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay ciidamada Somaliland halkaas ku dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka caanka ka ah magaaladaasi. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Axmed Dhaylos ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa meel ka mid ah magaalada Laascaanood, isagoo ku hubaysnaa qoraga AK-47 ama AK-47, balse ciidamada Somaliland oo ka sheekay ay dileen, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ehelada wiilka la dila oo ka mid ahaa dadkii bilaabay kacdoon ka dhanka ah Somaliland ayaa tegay halka lagu dilay Axmed Dhaylos iyo goobta ka qaaday meydka. Waxa ayna sheegeen inay u aargudi doonaan dilkaasi, islamarkaana aysan ka aqbalayn ciidamada Somaliland in mar kasta ay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoosta ay ku dilaan dadkooda. Xalay ilaa saaka ayaa si weyn waxaa magaalada Laascaanood looga dareemay dilka loo geysta Axmed Dhaylos, waxaana xusid mudan in magaalada hadda ay ku sugan yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafo halkaas ka wada shirar gooni gooni ah. Si kastaba, dilka xalay magaalada Laascaanood loogu geystay Axmed Dhaylos oo kamid ahaa dadka waday kacdoon ka dhanka Somaliland ayaa kusoo adaya xilli magaalada uu kasoo shir looga hadlayo mustaqbalka gobolka Sool, sidoo kalena weli aan xal laga gaarin xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana jirta in weli shacabka ka caraysan magaalada Laascaanood Somaliland ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay marnaba sheegay inaysan aqbalay in Somaliland sii maamusho. Shacabka ayaana ka kacdoonsan kana soo horjeeda dilal dhowr jeer magaalada Laascaanood loogu geystay haldoorka ee magaaladaasi, kuwaas oo Somalilandna oo gacanta ku haysay markaasi aysan cidno u qabanin. Waxaana xusid mudan in rabshado socday in ka badan 10 maalmood ee markaasi ay sababtay in ciidamada Somaliland isaga baxaan magaalada, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamo maleeshiya beeleed ah iyo dadka shacabka hubka qaatay, kuwaas oo diiday in Somaliland ay maamusho.